Adiga adiguna haa waan dhahaa heesta waana waaye marka
Adiga adiga una haw ey, adigu adiga adiga una haw ey, adigu adiga adiga una haw ey.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogteen, maalin wanaagsan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Xaafadda dhexdeeda yaa guriga dhexdiisa ka shidan tahay. Guriga dhexdiisa waxaa idinkaga soo gudbin rabaa reaction hees Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo cuseeb ah, kuleel ah, hadda dabka laga soo qaaday. Waa lagu gubanaa, waa lagu gubanaa, xaax waay xaax heesta. Adiga adiguna haa waan dhahaa heesta waana waaye marka ila socdo.
Maslax Ashkalalax Sharma Mideeye Somali Boys.
Dummy Deal on the beat.
Adigu adiga una haw.
Aan laba caadi maahan, heesta xeebay ku qaadayaan yaa weliba waxay joogaan xagga Boosaasay tageen oo maleelaa markaan Boosaasa bad lehe.
Aragtigaara lahaw, adoonsi xor ka ahaw, adigu magacaaga lahaw.
Sax, waa runta.
Adigu adiga una haw, aragtigaara lahaw, adoonsi xor.
Maslaxaa furay. Wuxuu taagan yahay adiga adiguun ahaw, adigu aragtidaada aragti gaara lahaw, macnaha ka dadka ka duwanoo waano qof walba mowqifkiisa ha hogaamiyo iyo maxaa la dhahaa fikradiisa ahaan. Wallahi fanaaniinteena caadi maaha, labiska ay wataan labis isku eg. Horta ciyaalkan dadka qaar waxay dhahaan ciyaalka Michael Jackson oo iska tagay miya, dheesha layla joogaa si loo dheelaayo, qaabka loo dheelaayo inaba caadi maaha. Markasta waa laba fanaan oo aan kala dhicin, Maslax Mideeye iyo weliba Sharma Boy, fanaan karaa biistarka Soomaaliya ugu khatarsanaa dhihi karaa oo duqoo iyo da'yarba isku si ay u jecel yihiin. Heesaa kusii soconaynaa weli.
Ka ahaw, adigu magacaaga lahaw.
Wow, waan ka helay.
Adigu adiga una haw.
Addoonsi xorka ahaa uu taagan yahay Maslax Mideeye, adiga magacaaga, Maslax Mideeye, adiga magacaaga un lahaa. Micnaha qofnaba ha ku tashanin ama yay ku gumaysanin ama fikradaada qof kale fikradiisa ha ku shaqeynin. Already saasay u dhigantaa, adiguun ahaw.
Adigu afkaaga lahaw, adigu awoodaada ogow, adigu go'aankaaga lahaw.
Adiga adiguun ahaw, adigu afkaaga un lahaw, adiga awooddaada ogow. Macnaha awooddaada Ilaaha awood leh, macnaha laakiin qof walba awooddiisa meesha ay dhigayso waa in uu ku xisaabtamaa. Already alaga wadaa heestan fariin waaye, qof walbayna qusaysa ay ku socotaa. Qofka biniaadanka way u fiican tahay isaga laftarkiisa shaqsi ahaantiisa isaga inuu isku kalsoonaado. Ama maanta studio ma jiraya, xaafadda le waay, qolka dhexdiisa le ka shidan tahay.
Adigu adiga una haw, adigu afkaaga lahaw, adigu awoodaada ogow, adigu go'aan kaaga lahaw, adigu adiga adiga una haw ey.
Inta lagu soo celiyano, adiga afkaaga ka adka, adiga afkaaga ogow, afkaaga lahaw, awooddaada ogow, macnaha go-aankaagana adile keligaa ku ahaada waay baasha.
Adigu adiga adiga una haw ey, adigu adiga adiga una haw ey, adigu adiga adiga una haw.
Sax, waa runta.
Ey. Adiga kuwa ku eeda waa asaga waxa kuma.
Maasha Allah, wallahi waqtigooday ku jiraan meelaha ay ka boodboodayaan, meesha quruxda badan, qaabka ay u sameeyaan. Dhalinyaronimada wax macaan waaye, wax macaan waaye. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka dhalinyaro markii uu yahay ma dareemi karo waqtigaas waqtiga waxa ay tahay, laakiin markii uu xoogaa intuu cuslaado, aabba noqdo, ama sida gabar hadday taho kale hooyo noqoto, ay ogaan kartaa qofka bini'aadanka macnaha dhalinyaronimada macaanteeda. Oday duqale laga wareystaa ma dhino hadda ka hor Kaltuun Bacado dhalinyaro qiimaha, dhalinyaronimada qiimaha ay leedahay. Marka waqtigeeda ay taagan yihiin aan leeyahay dadkan hore u socda.
Kuwa ku eeda waa asaga waxa kuma dheera, aragaagu hadduu dhibayo.
Kuwa ku eedayo waa asaaga, waxba kuma dheera araggaaga hadduu dhibaayo. Hee, iwad iwad Maslax.
Adoo qos layaala eega.
Araggaaga hadduu dhibaayo adoo qoslayo u dhool cadday already cadowgaaga xataa waayno.
Kuwa ku eeda waa asaga waxa kuma dheera, aragaagu hadduu dhibayo.
Waan ka helay, iwad.
Adoo qos layaala eega, dhinacaday ka ahaadan aqli.
Adoo qoslaya exe u dheh, Waa cadowgaaga yaa.
Caqligooga la miisaama, awoodaaday ka didaane, aamusnaan baa lagu dhaa adigu.
Taasaan been ahaan, hadday ku ogaadaan aqligaaga, macnaha awooddaada miisaamayaan, aamusnaan baa lagu dilaa. Horta Soomaali hore waxay u dhahdaa, nin hadla waxaa bi'iyey nin aamusayaa bi'iyey. Waaba Soomaali, waa maamaha ay hore u tiraahdo. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka markii uu hadlo, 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 haddaan saas u fiirisid aa ka aamusid, jawaabta ugu khatarsanaa siisay. Laakiin Soomaali anaga haddaan nahay saas ma sameyno. Badanaa 90% waxaan jecelnahay qofka markii uu juuq noo dhaho ama hal kalmad uu dhaho, 15 jawaab in aan ku jawaabno. Taas diiniyan xataa way u fiican tahay qofka haddii uu xataa kugu gardaran yahay inaad iska dhaaftid, aa ka socotid. Fariinay gudbinooyaan waa adi markaan hees caadi waaye, wacyigelintay kamid tahay.
Adiga una haw, ey, adigu adiga adiga una haw, ey, adigu adiga adiga una haw, ey.
Waa ku sidee warna siidee hoodee, maxaa ku diidee?
Sax, waa runta.
Aabbo ma ku iidee?
Sharma Boyaa la gaaray marka maanta dhan maslaxa bahasha xarakeenay aa kaala arag dhigaya. Hadda Sharma Boy waa ku sidee uu Sharma Boy kusoo galay.
Wuu, sabar waryaa, anigaa kugu noqda nabar waryaa.
Sax, waa runta.
Horta miyuu kaa degay badar carar waryaa?
Aabba ma ku iidee? Sabar waryaa, anigaa kugu noqday nabar waryaa. Waa wareey.
Waryaa, anigaa kugu noqda nabar waryaa. Horta miyuu kaa degay badar?
Horta miyuu kaa degay badar? Carar waryaa, orod sun cab oo taagan yahay Sharma Boy.
Carar waryaa, suncab orodo barar waryaa, barar.
Barar waryaa, sabar waryaa, anigaa kugu noqday nabar, macnaha ootin aan kugu noqdo camal laf dhungush intaan ku taagnay. Haye Sharma, nabad.
Aduu naftaada aamin, abshir dhawaada siibi, adaa farxad dabuuri, aduu naftaada keeni, aqoontaada la aasi, acuudu dhaska naari.
Sax, waa runta.
Kawaada riiqi allayle waad karayni, aduu naftaada.
Adi naftaada aamin hee.
Riiqi allayle waad karayni, aduu naftaada.
Gobolkaas waa nuunaqaa.
Riiqi allayle waad karayni, aduu naftaada.
Adu naftaada aamin, abshir dheh.
Dhawaada siibi, adaa farxad dabuuri, ay aduu naftaada keeni.
Adaa farxad abuure, adduuna taaba keena. Wallahi runtiis waa qofka isaga inuu waxaa la rabaa isku tashto, isaga uu macnaha uu noqdo qof wax walba soo saaran karo.
Abshir dhawaada siibi, adaa farxad dabuuri, ay aduu naftaada keeni.
Waan ka helay, iiwad.
Aqoontaada la aasihey, acuudu dhaska naari, ay allah kawaada riixiyey, allayle waad karayni.
Abshir dhawaad asiibi, adduunka adaad ka adaa karayni, farxad adaa abuuri, adduun dhan agtaada keeni. Iwad, iwad, iwad. Sharma way igu socotaaye. Raabba waxaan kala yaaba wiilkan heesba heesa kasii dambaysa way ka macaan tahay, maasha Allah. Ereyada oo Maslax Mideeye marka horeente inaba caadi ma ahayn, si macaan oo usoo galay ee iyo gadnaan inta Sharma Boyne waaba isugu weysnaaba oo waa dhararay. Waxaa is leeyahay kolley Maslax iyo Sharma Boy waa laba nin oo maasha Allah la iskugu talgalay, aboost isku eh isku. Waxaan ka sheega makasaayahay ana horta labadaba taageerna waa u ahay.
Aasihey, acuudu dhaska naari, ay allah kawaada riixiyey.
Waan ka helay, iwad.
Allayle waad karayni. Adigu adiga adiga una haw, ey, adigu adiga adiga una haw, ey.
Inta horeetaa dhamaatay oo Sharma karbaashkiisa maslaxa kusoo noqota marka kistiwaanadeeda adiga adiguna haw.
Adigu adiga adiga una haw, ey, adigu adiga adiga una haw, ey.
Wow, waan ka helay, iwad.
Adigu adiga adiga una haw, ey.
Sax, waa runta.
Adigu adiga adiga una haw, ey, adigu adiga adiga una haw, ey, adigu adiga adiga una haw, ey.
Hey, adiga adiga una haw, adiga adiga una hana way ku dhamaatay. Maanta ma ahayn hees oo iscaaycaay, aflagaado, saan kan wax la sheegaya ma ahayn, laakiin waxay ahayd wacyigelin dadkoo dhan ma arkino ku wada socoto, Soomaalidoo dhan, ummadda dhan ku wada socotay ahayd. Ereyo oo qof walba oo bilaadan anfacayaan ay ahaayeen. Maxaa yeelay marba haddii oo adiga adiga una haw, adiga isku kalsoonow, adduunkaaga ada samayso, adiga farxadaada agtaada keen, farxadaada samayso, adduunkaaga agtaada keen, isku soo wada ururiyo. Waxbaa la isku sheegaya, wixii la isku sheegi karaa la isku sheegay. Anigana waxaan idiin sheegayay in heestii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo markaas leh dabka laga soo qaaday oo kuleelkeeda karkaraya oo isla gubaya.
Horle YouTube-ka aan ka arkay, horle anina aan ka rakibtano kaamirada iyo wixii dhan. Waxaan dhahay saacadan banaan iyo studio iyo roroorkaasay timaba ka gaari kartide, mini kale aad kusoo haaweysido asxaabtaadan aad ka gaarsiisid. Maxaa yeele waxaan ogahay Sharma Boy in uu ku leeyahay magaalada Soomaaliya 99% taageera aad iyo aad u badan, 100% haddii dhaho xataa. Maxaa yeele, maasha Allah, aan waxaan aaminsanahay waa fanaan da'yar waqtigiis ku jiro, isaga iyo walaalkay Maslax Mideeyaba, labadeena fanaan ee yaryar waa fanaaniin waqtigooda ku jiro aan la hooli karinoo dee teemkooda teemkeygaa ku imaado dhihi jira mogtahay. Kabtan Baara markii uu kursiga soo qaato waxaa loo bixiyey Masir teemkeygaan ku imaaday. Hadda dadkan teemkooda ku imaadeen dee. Marka waxaan leenahay hore u socda. Heestaasi aad ay u macaaneed. Heestaas raashinkeedaan rabay in aan idiin soo gudbiyo anigoo Nimca Axmed Heyba. Adee maxaan kaloo idin dhihi karaa? Ya waxaan jeclahay waxaan arkay inaan la wadaago anoo studio keligiis ma aanay, anoo mininkeyga jooga, anoo beledka marooyo, anoo xafladda joogo, waa aragteen, xataa anoo burkeer jooga oo cilaan saaranaya. Xataa waxaa waaye wixii markaas aan arko habboon oo isdhaho qofkan xataa intaan waxaan ugu samayn kartaa inaan u sameeyaan jeclahay. Aadaa idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaanan marnaba ka daaleynin in aan idiin mahadceliyo sida quruxda badan ee aad ii garab taagantihiin 24-ka saac, haddii ay ahaan lahayd subscribe, haddii ay ahaan lahayd share, like, comment, intaba. Waayo dadkeenaan anaga wax ku nahay, dadka aan wax ku nahay waa ummadeena Soomaaliya meel walba ay joogaan, iyaga ayaan wax ku nahay. Marka waxaan idin leeyahay waa idiin mahad celinaya ducada maalinta dhaweed markii aan xanuunsanaa aad iisoo duceyseen, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Ilaahay jisadeeda ha idin siiyo. 10-kii dambe ee waxaan ku jirna, 10-kii waxaan ku jirnaa ciidda, ciid weyneyda. Marka waxaan leenahay waa 10-kii laga faa'iidaysanayay, dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano insha Allah. Ilahay ha naga dhigo kuwii dembigooda la dhaafo. Dhammaan asxaabta igu xiran iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waa anigoo Nimca Axmed waa idinkaga tegaya. Maca salaama.